Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin asxaabteyda qaaliga? Ii warama, waana xiisay, 2 maalin aan iga maqnaay. Maxaa haysiin akhbaaraadkiina? YouTube-ka naga daawanaysaan oo Mumtaas. Haddaa ku cusubtahay, subscribe iyo saar. Daawa noola joogta, aad iyo aad mahadsan tahay. Soo dhawow asxaabteyda qaaliga eh, maanta iyo video cusub, maalin cusub, alxamdulilah. Asxaabteyda qaaliga eh, marka waxaa waa maanta hagaajis yaroo waxaa ku dhahay isku dharbaaxaa lahaa magaciiseeya, maasha Allah. Marka routinekeena maalinlahan saanuu noogu bilowday. Hadda qolka hagaajinooyaa, muraayadaha tirtirooyaa, ma fahanteen asxaabteyda? Muraayadaha hagaajinooyaa, kubadiinada tirtirooyaa. Nadaafada muhiim waaye, saa horna iigu sheegay asxaabteyda qaaliga. YouTube-ka hadaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Mar walbo dhiirigelina noo tahay subscribe-ta, like-ta waxaa ku dhaha lii share gareeya, maasha Allah. Waxaan iiga rajeynayaa inaa 1000-ka igu tuurtaan. Wax yaraa iiga dhiman, 200 wax yaraa iiga dhiman. Marka asxaabteyda qaaliga, lasoo dhaqaajiyay dee walaalayaal, gacalayaal, soo dhaqaaqa. YouTube subscribe waxaa waa lagu jiraa wey Mumtaas waa watanaaba ka sheekeeye si isku duuba saa qoslabaye, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye wareerina loo hagaajiyey qolkan, fahanteen? Haddana jikadaa soo galay. Waxaa ku dhahay alaab dhaqo. Maxay arki jirteen oo cookerka bilaabay arki jirteen moo? Jikada markaa soo galay, alaaba meesha buuxda arkay, fahanteen asxaabteeda? Alaab dhaqo waaba galay, ka sheekeeye. Maxaa haysiinay? Anagana waa iska fiicannahay, wax dhibaato Ilaaha naga haayo, wax dhib ma qabno. Ilaah roobna keen, roob doon. Anaga markaa yareen dugsiga dhigan jireen waa roob dooni jirna. Aaw ardayda dugsiga dhigan jirtay oo haddana dhiganoosa? Aaw? Ilaahay maa la baryo waaye de. Ilmaha yaryarka ducadooda waa la aqbalaa, ileen dembi malaha ma dadka qaangaarinta dembi ay leeyihiin. Roobdoon hal sameeye dee walaalayaal, maxaa qaldan? Hal roob doon. Ilaahu roob noo keen, kuleelka adduunka ku dheh yaa Xamar. Waxaa ku dheh hadda kuleelka wuxuu maroyaa 32 digrii, marna wuxuu tagaa ilaa 31, meelahaas oo u dhexeeyaa. Alxamdulilah, horta Ilaahay wuxuu keenay kheyr leh waa, laakiin Ilaahu rabbi raxmaan roob noo keen. Aamiin dha, aamiin dhaha, bismillaahi. Dadka waxaa ku dhehe baadiyaha meelahaas gobolada degan baahiya la baktinooyin. Ilaahu rabbi roob noo keen. Marka maasha Allah, waxaa hadda jikadeena ku jirnaa, alaabtana meesha ku hagaagsanooyaa, ku dhaqanooyaa. Waxaa ku dhaha horta nimanyow iyo gabdhayow, may ahaayeen YouTube-keyga labadaa maalin hoos u dhaca ku yimaaday, ma socdo viewskiisa. Waxaa waa kama helin. 2 maalin aad baaba xanaaqsanaa, intaa maqnaay dhan xanaaqa wala maqnaay. Video soo geliyo wax yar leeba daawanayso, maxaa qaldan? Mana ii share gareyn video. Horta marka la share gareeyo meel dheer gaaraa, ma ogtahay? Maba share gareynayaanba. Waxaa is leedahay qofka share gareynaya lacag maa ka baxaysa camal is leedahay. Yaabaa igu disheenbe. Video haduu soo gaaray, abow mase abaayo, wax markaa dhibaysa ii share garee. Lacag maa macnaha lagaa gadinaya? Waa may, wax yaroo gacantaada jagjag ku siinaysa. Walaasha Mumtaasna aad iyo aad ay ugu farxaysaa. Maxaa qaldan dee? Ii sheega bal, maxaa dhacay? Laba laba kumaan iisoo qaybinaa, subscribe ay igu saartiin. Ay, intaas dhan iska kaftan asxaabteyda qaaliga. 1000-kaa laygu tuuro, xayraa iga dhiman. Farxadeyda waa taas, ma fahanteen? Haddana waxaa ku dhahay meesha alaabta ku dhaqaya, hagaajinoyaa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan idhaahna xumaha waa arkina dee walaalayaal. Halaas waxaa waaye jaceylka le iigu badane yaa. Haddana waxaa ku dhahay qadaa kari rabaa, saa wada ogtihiin. Intaana qadada karinin ka hor, maxaa sharciga noo dhegsan? Inaan cookerka iska hagaajino, alaabta cuntada lagu karin lahaa soo nadiifsanaybo, soo dhaqanay. Haddana cookerka micnaha tirtiroonaa, ma fahanteen? Hagaajinoonaa. Ilaahay hadduu idmo. Waxaa ku dhahay indhihiina ku arka dee walaalayaal. Hadda waa wadnaa, howsha dhex bay noo mareysaaye. Waa kaa dee. Marka soo dhawaada. Mida kale waxaa waaye YouTube-ka maaragtay subscribe, cid walba YouTube, qof YouTube subscribe loo saaro, loo share gareeyo, wuu ku farxaa. Waxayna qayb ka noqonaysaa inuu qofka YouTube-ka mar walba video soo geliyo. Laakiin video oo intaas maxay ahayd rafaad laga soo maray, loo dhafray, loo rafaaday yaa, waxaa ku dhahay madax xanuun aa kusoo sameysay, hadday wax yar daawanayaan, walaal macaan dee annaga waxaas maskaxdeena iyo moraalkeena ma cajibinin, ma fahanteen? Wax lacag ma ahan, wax qiime yacni kuguma fadhiyaan. Video doo kaa soo horbaxo, iska share garee, walaashaada u share gareyso. Xumaa miya? Waa maya. Haye, marka qofka markuu YouTube leeyahay, walaahi bilaahi, qofka YouTube ka leh ayaa dareemi kara, ma fahanteen? Videoga dhibka laga soo maraa waa ogtihiin asxaabteeda. Marka codsi walaalnimo waaye inaan mar walba video soo geliyo waa jecelahay, laakiin ayaamahan dambe waxaa waa labadaa maalin.
Waxaa is dhawayaa dee walaal, dadku way ku naceen, iska daa. Haddana waxaa dhahaa dee waxaas ma jiraane, waa lagu rabaaye. Yaa labalabeesaa ku jira, labalabeeska laiga saaro. Videogooda kusoo gaaray, ii share garay, ii like garay. Lacag lagaama qaadana, waxna kaa dhiibi mayso, anigana farxada ii tahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, soo dhawaada. Soomaalideena waxaa maasha Allah khatar waaye. Videoga markaa share garaysidna, dad badan inay arkaana way ka qayb qaadanayaan ayadana, ma fahante? Qayb bay ka noqonaysaa inay ii share garaysid. Aniga share garinta ii share garanaysna waxaa ku helayaa subscribe badan, views sidoo kale wax badan baa ku helayaa. Marka noqo qofkii laga faa'iido, ma fahanteen? Anigana alxamdulilah, video mar walba inaan iisoo dhigo maalin walba isku dayayaa, inkastoo ayaamahan dambe waxaa culeys culeys iska jira. Asxaabteeda, iisoo duceeyo insha Allah. Culeys yar baa iska jira, inuu Ilaahay caafiyo, fahanteen? Culeys uu iska imaanaya. Marka waxaa waaye Ilaahay amarkiis baa iska jiray, bal iisoo duceeyo insha Allah. Haddana waxaa waaye jikadeena ku jirnaa. Meeshaan waxaa ku dhahay maanta waxaa karsanoonaa baasta makaroni aa karsanoonaa, ma fahanteen? Suugadeena dabkay noo saarantahay, maasha. Asxaabteeda qaaliga, waxaa waaye suugada dab noo saaran, ma fahanteen? Waxaan dhan adduunkeena dee caraf carafteena u diyaarsanoonaa, maasha Allah. Soo dhahaa, waxaa ku dhahay kaali iska arag. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, inta waxay karsatay haysan Ilaahu arsaaq, Ilaahu wax badan oo baraka la sii. Anagana waxaa ku dhahay inteen Ilaaha noo barakeeyo. Waxaa waaye dad baa iska jiraan, wallaahi ma iska warqaba ma ogiye, dadaa iska jira wallaahi waxay cunaan waxay cabin aysa haysanina iska jiraan, laakiin Ilaah baa u baryeynaa. Waxaa leenahay cid walboo baahan Ilaah dharjin kara, Ilaaha dharjiyo. Inta waxaa waa jiran, dad badan baa jirane, inta jiranne Ilaaha caafiyo, allahuma aamiin. Soo dhaha asxaabe, qof walba caafimaad haystana caafimaadkiisa ha ka faa'iideysta. Dulmiga badan la iska daayo, dulmiga la iska dhaafo. Naagaha dulmiga ku badan yihiin, nimanka badan wax ma dulmiyaan. Ilaahu rabbiyo. Marka waxaa waay walaa intaa caafimaadka haystid oo talinaysid, waxaa qurux badan ishaada waxay qabatay afkaagana iska fiirisid, aad bay kugu wanaagsan tahay, ma fahanteen? Waxaa waaye naagahana xanta badan iska yareeyaan. Naagaha hadday meel iskugu imaadaan war ma daynayaan walaahi bilaadaada. Sheekh walaa ka sheekeynaya wuxuu dhahay xanta badan hala yareeyo, iska daaya. Saas waa. Marka walaahi bilaada video daraad arkayay gabdhahana maxay ahayd teeda kale horta gabdhaha yay xantaan mataqaaniin? Gabar walaashooda ilay xamanayaan, wax yaray ku arkayaan, wax lee ka sheegayaan, way tiftifayaan. Wax viewska xitaa waxaa lagu raadsadaa gabdhaha le, gabdhaha iyaga la isku raadsadaan, fahanteen asxaabteyda qaaliga? Marka ma qurux badno, adna kuuma qurux badno qofka asaagaagana wax ka sheegtid maalin walbo, wax laga fiican yahay waay, fahanteen? Qofka hadaa la cale xitaa isku dhaadin, walaal macaan dee iga soo garbax iska dhe, intaa wax xaman laheed, aakhirada adduunkaaga iskaga ciyaari laheed, soo wada bax ku dhadee walaalayaal, maxaa qaldan? Marka waxaa isku ognahay gabdhaheena kheyr aan i siiye, tiftifka la iska daayo. Maalintii dhinaca dhulkas loogu dhigo waa lagu weydiinaya, cid walba waxaa ka sheegataa xamate waa lagu warsanaa. Qofkaas waxaa ku dhahan walaalay macaane, waxaasaa kaa tabanayna iska dhaadid. Xanta tirada badan iyo yuusyuuska faraha badan iyo dulmiga iska daayo. Intaad tabar leedahay oo maxay aheeday ii sheeg aana dhimanin, nafta kugu jirta xayaatada, iska ilaali warka badan. Naagaha nimanka inta badan horta wax ma xantaan, waxbay qasqasaan laakiin wax ma xantaan, ma fahanteen? Naagaheena kheyr Allaha sii, way barakeysan yihiin. Waxaa naarta ugu badannahana waa qabnaa, ma fahanteen? Hadda waxaa arkayay fiidiyowgooda Trish Baadiyo oo live ku jirta arkaya. Gabdhihii waxay leeyihiin 40 sano jirto yaa caynoy, mataqaanaa caynoy. Gabadhi wax caynaya dhan waa wada naago kulligood waaye de. Ma qof oo Soomaalida horta waxay yaqaaniin qofka ilmadoo soo dhalo wuu weyn yahay. Walaal macaan, maasha ayadoo la yaryahay oo waxaa ku dhihi kaal iska arag leeyahay, 15 jir leeyahay, 16 sano, 7 sano jir aa ilmo Ilaahay qofka owlaad siiyey. Macnaheeda ma ahan qofka haddoo ilmo dhaldhalay inuu weyn yahay, ma fahanteen? Naagaha barba hadda jiro oo waxaa ku dhahay 30 iyo 30 sano ku guursanaya, 40 sano jirtaa, waxay ku leedahay hadba waa weyntihi. Walaal, ilmaha dhal waa la dhalaaye. Trish Baadiye horta maskiintaas horta ka leexdabo. Naagaha marka mutakabiraada fiiri, qofkan waadna waxaa dhahday naayaha duqaa tahay, hebeloo tahay, qofkaas waa caysaye, waxaa rabtaa sheegto, waa dulmis, adigaa kaa cafinooyo. Horta qofka Soomaalida biniaadanka ma jeedaa nin ismaqlaan adiga qofkan biniaadanka waxbaa ka sheegta mise qoraal qorta ama waa caysibo, yaa kaa cafinooyo maanta? Ama ayadaa dhimata mise adaa dhimata, yaa kaa cafinooyo? Cid kaa cafinaysa mana.
Waa kuu keliga, waa kuu qabri, waa iilkee ku sugay, cid kaa cafisay malahan, ilan dulmiga iyo Ilaahay raali kama ahan. Marka qoraalada xitaa qaldan, qofkan wuxuu social media qofka soo qaaban soo gala xitaa wax kaama gelin. Commentiga u qoraysid qaladoo kugu yahay. Qof walbo camalkiisa asaa godkiisa la tagaa, wax kaa gala mala, ma fahmino? Marka asxaabteeda, dulmiga la iska daayo. Gabdhow, gabar asaagaaga ha caaynin, ma fahante? Waxba ha ku caaynin. Waxaa adiga ogtahay, hooyo aad tahay, wax walba meesha waa las ogyahay, naag walba wax dhashay waa las ogyahay. Waxaa adiga qaadanaynin walaashaa ha u qaadin. Aflagaadadeeda daradana gabar iska daayo. Walaahi bilaa, xalay maana hadda xalay ahayd haa adneela joogto. Walaahi dadka ninka waxaa ugu daranba dadka commentayaasha naagaha xun ku soo qorayaan oo habraha canjuusooyinka guriga joogaan ugu soo qorayaan. Waxay jiraysaa jirta, waxna iga gala ma lahan. Horta qofku caanaya haddaaba aragtid is wax kaa sheegayo, waa qof noloshaada ku naxsan oo kaa qaraarsan, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay abaayo, waxaa leeyahay nolosha kuma xumeyso, nolosha Ilaaha kuu baraariyo. Waxaa af caatimo ninkiisa ku yaalaa kuleybo. Intaasna waxaa uu leeyahay dadka wax caayinayo. Marka dantaada ku jirto inaad iska daysa, islaamka inaad iska dhaaftaan, dantiina ku jirto. Asxaabtey, saasay nabadgelyo.